Tan iyo markii guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen natiijada doorashada ee kumeelgaarka ah, islamarkaana ay sheegeen in xisbiga Wadani oo u sharaxna Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee maamulkaasi, waxaa iska soo dabadhacayay hambalyada ku aadan madaxweynaha cusub. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa kuwii ugu horeeyey ee markaasi u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay. Dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa dhankeeda soo saartay war hambalyo ah oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee la doortay. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa ay soo saartay dhambaal hambalyo ah oo ay ku ammaanayaan doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee ay yeelatay Somaliland. Warka qoraalka ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Itoobiya ayaa markaasi lagu sheegay inay u hambalyeynayaan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay u rajeynayaan maamulka cusub inuu ku guuleysto muddo xileedkiisa inuu si wacan u guto. Waxayna Itoobiya ammaantay qaabka quruxda badan ee doorashada Somaliland ay u dhacday. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxa ay heshiis muran badan dhaliyey ula gashay Somaliland, si gaar ah madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed. Arrintaas markaasi ay ka dhalatay caro xoogan oo xumaysay xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Muuse Biixi iyo Abi Axmed oo heshiiskan wada galay ayaa doonayay inay si gaar ah ugu shaqeeyaan sidii heshiiskaas loo fuli lahaa, balse isbedelkan cusub ee dhacay ayay Itoobiya ka walwalsan tahay in madaxweynahan cusub oo u rumeyn doono riyada Itoobiya ee ah inay hesho badda ay ku haminaysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.